Kenyana kaskeeda ku leedaha badda Soomaalida anaale. Waa hees samirkeyga badan mooye Madhagaris anaale, macnaha Madhagaris dhammaan.
Macnaha Kenya waa iska dhowsaale bad. Soomaali anaale waa iska dhowsaale.
Haa, maayna Soomaaliya iskale.
Samirkayga badan mooye Mandheere iyo Gaarisaba.
Dhammaan anaa iska lahaa. Heestaas waa hees soo socoto ee marow deg deg inaan kusoo qaado. Haddii rabto wax badan ha igu qaadato, laakiin waxaa rabaa si qurux badan, muuqaal qurux badan, meelo qurux badan. Hadda heesta waa diyaar, laakiin waxaan ku jirnaa desaynka heesta lagu duubi lahay, qaabka loo duubi lahay, meesha lagu duubi lahay, wixii ku bixi lahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran channelkan Lii Live Media, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale cusub. Hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalka maanta sheeko cusub waa ku maqli doontaan. Lilaaf, soo dhawow.
Waan dhowahay asxaabta qaaliga ku xiran Lii Live Media. Waxaan leeyahay saaxiibadeyda channelka ku xiran oo qaaliga ah, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay mar kale soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka Lii Life, subscribe saaro, gambaleelkan rukumo. Waxaan leeyahay saaxiibada marka mar kale soo dhawaada.
Bese.
Maanta aniga ciilo waaye, koley wixii wadno waa arkayseen.
Khayre, soo dhawaada idin leenahay. Sanad idin curto wacan, sanad wanaagsan mar kale meel walbo aad dunida ka joogtaan. Sanadkan waxaan idin rajeynaynaa in sanadkii hore uu wax badan idinkaga kheyr badnaado, wax badan idinkaga rajo fiicnaado, aada guulo badan gaartaan insha Allah. Qofkii xanuunsanna uu caafimaad Ilaahay siiyo, qofkii muraad lehna uu muraadkiisa Ilaahay u sahlo insha Allah. Sanadkii hore mid ka wanaagsan inuu idin noqdo si kastay ahaataba. Intaas kadib, muuqaalkan waxaan rabnaa inaan kaga hadalno arrin cusub oo soo korortay ayaan rabnaa inaan idin sheegno. Saa ogtihiin horta, sanad cusub markuu soo dhow yahay, dadka badanaa waxbay qorshaystaan. Qof walba wuxuu dhahaa sanadka cusub marka la gaaro waxaas waxaasaa qabanaa, waxaas waxaasaa qabanaa, waxaas waxaasaa qabanaa. Liilaafa marka asna kamid ah dadkaas oo sanadka cusub waxyaaba qorshaysnaa. Aan rabaa asna inaan wax yar idinkaga soo fafaa banaanka idin soo dhigo. Saa ogtihiin, Liilaa beryahan haddaa muuqaalka aragteen iyo haddii kale ma aqaan, wuxuu sheegayay oo idin sheegay inuu hees soo wado, uu hees soo qaadi doono. Liilaa, horta arrintaas maxaa ka jira?
Asxaabta waxaan leeyahay horta sanad cusub meel walba aad joogtiin. Dad badan ayaa xalay sanadku dabaaldegayaan arkay, asxaabteeda kamid ay soo diraayeen. Waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay khayr aan ugu gaarsiiyo iyo cimri.
Su-aasha.
Ha, marka su-aasha rabaa inaan ka jawaab waxay tahay horta asxaabay, dad badan waxay dhaheen sanadka cusub waxaan soo wadaa. Qof wuxuu dhahaa sanadka cusub naaga aroos rabaa, qof wuxuu dhahaa naagta waa fur. Marka waxaan rabaa in aan sanadka cusub aan soo saaro. Hadda maahan bishaan gudaheed maahan, bisha soo socoto ee Febraayo in aan soo saarno hees aniga aan wado iyo gabar iyo labado. Heestaas waxay tahay waxaa igu dhaliya hees inaan qaado horta in badan waxaa arkay.
Horta Kugu dhalay inta la gelin, heestaas keliya maa rabtaa inaad qaado? Fanaa inaad noqoto maa rabtaa? Maxaa ugu gol leedahay inaad heestaas qaadid horta?
Horta niyo ciilo, aniga weligeyga ma jecleen inaan fanaan noqdo, laakiin hadda waxaaba jeclaaday markaan social media ku jiray inaan fanaan noqdo, aan heeso soo qaado. Heestaad soo wada keliya maa tan keliya waxaa le waaye boorsamiindale, laakiin wax kale aan soo wado ay ka daran tahay. Haddana waxaa igu kalif inaan hees qaado markaan arkay in qof walba oo hees ka qaadayo, laakiin ana ma u qaadayo sida qof walba hees u qaadi lahay. Laakiin hees waxaan soo wadaa Kenya iyo Soomaaliya. Waa hees ay ka taagan tahay badda muranka ay ka taagan tahay, Kenya iyo Soomaaliya isku haystaan ilaa ay gaartay maxkamadda caalamiga ay gaartay. Marka heestaas wax fanaan soo qaada ma jiro, wax oo adiga fanaan weyn ama abwaan wax soo sameeye ma jiro, cidanaysa ma jirto, laakiin
Macnaha muranka badda Soomaaliya iyo Kenya la isku haysto, cid danaysa oo kasoo ma jirto.
Haa, dad usoo hiili hadaa ma jirto, laakiin aniga waxaa waaye heesta waxaa iisoo sameeyey saaxiibkeyga ay soo sameeyey heesta isaa keenay. Marka heestaas waxaa rabaa waa hees Kenya iyo Soomaaliya. Haddii nii bilaabo hataa qayb kamid in liga xalan ka cabsanayo macnaha.
Meelaha muhiimada ugu weyn heesta waxay tahay muranka badda Soomaaliya iyo Kenya, adna waxaa ku garab istaagaysaa Soomaaliya.
Haa, Soomaaliya ku istaagaa.
Heel u muujinaya.
Kenya waxa ay leedahay dhaga hadal waa macnaha in Kenya lagu dhaga hadlaayo, isleysiinayso Xeebtaas dhan oo baddaas dhan ay Soomaali leedahay inay isleysiinayso.
Baddaas.
Marka heesta haddii asxaabi hadda wax yar nii dhufataa heesta May gabadh yar lanka soo qaadaa heesta asxaabi horta.
Haddii laga hadlo. Heesta waxaa ka daran, waxaa laga yaabaa horta idoon hore looga hadlin ama looga heesin Arrintan in oo arrinta laftirkeeda lagaa xado.
Si fiican.
Laakiin haddii oo ay dhacdana wax fiican leh waa laftirkeeda.
Islaam
Sa annaga garab istaag ummad Soomaaliyeed iyo bulshada dhammaan aa uu muujin lahayn heestaas soo liyaa ka rabi leh.
Si fiican.
Haddii adna aa samaysa caadi waayo, laakiin waxaa ka daran in ereyada la iska xado.
Haa, ereyada in laska xadaa xun waa wallahi, laakiin ereyga goormay xaday horta? Markii kor markii kaaga qaadanay maqaadayso ereyada hade. Marka asxaabta waxaan leeyahay horta heestaas waa hees soo socoto, marow deg deg inaan kusoo qaado. Haddii rabto wax badan ha igu qaadato, laakiin waxaan rabaa si qurux badan, muuqaal qurux badan, meelo qurux badan. Hadda heesta waa diyaar, laakiin waxaan ku jirnaa designka heesta lagu duubi lahay, qaabka loo duubi lahay, meesha lagu duubi lahay, wixii ku bixi lahay, si macnaha ama la rabo moogtaa iska roor iyo orod ma fiicna moogta, ilaa muddo kale hadeer dib aa u dhacda hadeer. Laakiin in heesta aan soo wadeetaa waa hees Kenya iyo Soomaaliya. Haddaa waxaan iiga dhufanaya gabal ya aan iiga soo qaadanaya pageka hor bilaawa bis, laakiin abwaaniinta qaar waxaas camal waa dhamaystiraya.
Ayaa ku dhufaya.
Marka waxaa rabaa heesta waxay u socotaa aniga gabar waaye. Heesta waxay dhehaysaa macnaa Kenyana kaskeeda ku leedaha badda Soomaalida anaale waa heest samirkeyga badan mooye Madhagaris anaale, macnaha Madhagaris dhamaan.
Macnaha Kenya waa iska dhowsaale bad Soomaali anaale waa iska dhowsaale.
Haa. Haa, maayna Soomaaliya iskale.
Samirkayga badan mooye Mandheere iyo Gaarisaba
Dhammaan anaa iska lahaa, waxaas oo dhan samirkeyga waaye. Hees saas waa mar Kenyan kaskeeda ku leedaha.
Iska dhowsaale Kenya.
Haa, iska dhows, macnaha waxay tahay badda anaa leh, anaa liisii, anaa haysto. Marka waana baddii Soomaaliyeed dhan.
Baddaba iska dhaafay, marka Mandheere iyo Gaarisa oo hadda iyaga ay tirsanayaan.
Haa, ay tirsanayaan.
Laftirkeedba anaa leh.
Si fiican. Heesta marka saas waaye.
Wallaahi hees waaye.
Asxaabteeda waxaan rajeynaya inaa iisoo dhaweynay horta heesta igu soo dhaweynaysiin, igu soo cimaamadaysiin, war wax fiicanaa samaysa idhaha sida hore igu taageeraysiin, heestaan hal igu taageero.
Qasab waa tan horta. Adi ma khuseyso, hees jeceel maaha oo adi kaa hadleys maaha, hees jeceel qofka ka hadleys maaha.
Maxaa waa wallahi heesta.
Wadan dhan ee difaacay heestan.
Si fiican, ah.
Wadan dhan ee badiisa u difaacay. Marka waxaa rajeynaa ciddii ka damqanayso hawshaas iyo sheekadaas inay kugu taageeri doonto insha Allah.
Si fiican.
Heesta marka goormay soo baxay?
Heesta walaa ila horta Febraayo.
Febraayo soo baxay.
Ha, Febraayo. Macnaha waxay dheertaa kuu sheego, heesta hadda waa lasoo saari karaa, isla hadda waa la sameyn karaa, laakiin lama rabo deg degan lagu galo. Aniga directorkeyga wuxuu rabaa wax aan laga sameynin Xamar inuu sameeyo, siduu directorkeyga jecel yahay iyo abwaankeyga uu jecel yahay. Wuxuu rabaa muuqaal qurux badan, meelo qurux badan oo macnaha soo fiiriyey in lagu duubo, macnaa xeebta la tago waa lasoo duubi karaa, waa lasoo bixi karaa.
Macnaha dolphin inaata soo duubay.
Waxaa la rabaa heesta intii ugu horeyso in lagu kalkaclay la rabaa, macnaha ma fahmino. Marka iska duub maahan. Febraayo waxaan u dhahay Febraayo ilaa halahaas way sii gaaraysaa qorsheynta heesta iyo sidii wixii ku bax lahaa iyo meesha lagu duubi lahaa iyo meelihii lagu qaban lahaa iyo halahaasaa la rabay, macal badi iyo wixii iyo adi muuqaal waxaa soo baxaayo, aa soo baxay nimiyo.
Heestaas kadib markaa qaadid marka maxaa filay?
Kadib markaas haddana adiga laba beri ka bax, macnaha maxaa filayay, maxaa ka wadaa?
Macnaha, Heesta qaabkay noqon karto heesta hadda adi si aa u aragtaa, waxaa laga yaabaa inay niidaada ku jirto heesta haddaa qaadid dadku way jeclaanayaan.
Dadka wax kaaga imaanaya camal ah.
Haddii ay noqoto inay dadka jeclaadaan ama haddii ay noqoto inay dadka reaction kale kasoo bixiyaan oo falcelin kale aanay ka helinbo, adiga micnahaas maxay ku noqon kartaa? Maxaa ka filaysaa dadka inay ka helayaan, inay ka helaynin? Kadib haddii ay ka helaan tallaabada aa qaadi doontid, haddii ay ka heli waayaan tallaabada aa qaadi doontid maxay tahay marka?
Horta aniga dadka qof walba mowqif uu leeyahay, qof walba dooq uu leeyahay. Ani macnaha heesta horta waa soo sameynayo, laakiin uma sameynayo qofkaa muxuu uga heli waayey heestaan, ma laga helin heestaan qashin uma sameynayo. Heesta waxaa muujinaya keliya in aan hees qaadi karo, keliya inaan wax jafi karin bis, heesna inaan qaadi karo haddaan u baahanahay inaan heesi karo, in aan saas awgeed aan qaadooya iyo difaacan difaacaya wadankeyga oo Kenyana ku dhaga hadlaayo. Haddii aan hees qaadan waa laga yaabaa in reaction dad badan kasoo bixeen, waa laga yaabaa dad qaar inaysan keenin, laakiin waxa ogaa in laga helayo ogaay sida aan isku kalsoonahay saa u dhimanaysaan ogahay, aan iyadan ogahay in macnaha laga helayo.
Sax. Marka haddii ooba aad soo saaro waxaa taagan tahay waa laga helaa qasab.
Ha, waa laga helaa qasab baa ileen aniga lii life aan ahay, waxaa lagu bartay jafo arkiya hees soo qaaday arfiiriya. Markaas waxaa la dil rabo naga daaniyo fanka baa kultagana kan hadda sees qaaday, waa ogahay waxaas oo dhan.
Laakiin meel fiican aa kasoo gashay, waa aqliyaysataa haddii aa Soomaali ugu soo kor dad Soomaalida Soomaalinimada aad u jecel yihiin.
Si fiican.
Soomaalinimada haddaa ugu soo kor gambatid ma ku dhahaya kii baa daba isqaadan ugu kalo, waxay ku leeyihiin Haba heestiisaba iska qaab daraad, qaabka uu heesooyo.
Aaba iska xumaatee.
Meesha uu ka heesooya meel fiican. Intaasaa lagu tixgelin saa is leeyahay.
Si fiican,
Soomaalinimada dadka aad u jecel yihiin.
Maya wallaahi, horta anu waxaan leeyahay koley taas markaan qaado kabacdi too kala qorshaysan aa sii samaysan. Taas markay baxdo ada afartoo bir ama shantoo bir markii dad lasii wada warkeed.
Too kalaa soo
Tii kale hadan lasoo qabaa dhukub. Macnaha waxaan rabaa wax heesaa u qaadayo nin horta youtuber badanaa jira iga caansan oo iga waaweyn, youtuberadaas camal lay noqdaa rabaa, sababtoo ah hadda maanta dadka aad ay jecel, laakiin markaan meel ku wada kulanno waxay rabaan in loo sheekay sheek kadib waxay rabaan heesay rabaan no. Marka waxaan rabaa hees aroosda inaan keeno, laakiin goormee waaye? Tan markii soo baxda le waaye, soo duceeya.
Ay, gabagabada maxaa leedahay dadka? Muxuu yahay fariinta ama message-ka aa u diraysa dadka ee ku aadan heestaada?
Dadka wuxuu yahay fariinta u diraayo, heesta waa soo wadaa hadda clip yaraa lasoo duubaa, clipkaas yar, muuqaal yar oo goosgoos ay mar walba arkaysiin aa lasoo horgelinaa, sidaad idinka heesta uga hadhow uga hordhicin aada u xiisaysiin.
Aad usoo ogaatiin inay heesta soo socoto.
Waxaa usoo ogaatiin Inay hees soo socoto. Teeda kaleetana waxa uu sheegaa heesteeda lasoo dhaweeyo, youtuberada dhan way furantahay inay reaction ka bixiyaan, ay soo jafaan, dhammaan ana u furan. Wax copyright lahi ma jiro. Waan samayn karnaa copyright ilaan qarash weynaa gelinuna, laakiin maba rabo. Waxaan rabaa qofka duuba ani oo macnaha igu bariis helaayo inuu igu helo, aniga baa kudada bariis kusoo helaya. Marka anina ma diidaa marka dad bariiskooda inaan cara uga shubo.
Waaya, waa mahadsantiisa muuqaalka oo daawateen. Gabagabadiisa joognaa. Almuhiim, Lii Live heesoo soo qaadi rabaa. Heesta dulucdeedana waxay taa, waa idin sheegnay, waa muranka ka taagan badda Soomaaliya ay leedahay ee Kenyana ku haysato.
Kenya. Si fiican.
Lii Live wuxuu dhahay kadib markaa arkay in sheekadaas ay qof ka hadlin social media dhexdeeda, aan laga haysin, fanaaniin waaweyn ay jirto, aan laga gabin, ani waxaa go-aansaday iyo qofka heesta ii sameeyey aan isku raacnay inaan arrintaas ka heeso oo aan dadkana u bandhigo si dadka ay wadanka iyo difaaca wadanka ay
Dad badanaa jira hadda ay fahansanin Gaarisa iyo Mandheer inay Soomaaliya.
Marka muhiimadda Heesta intaas waaye.
Dad aan fahansanin jirto. Waa la fahansiinaya.
Kolley waa arki doonaa muuqaalka heesta xilliga uu soo baxo, Febraayo dhahay, iyo xilligay noqoto insha Allah. Si ahaata waxaan rajeynaa inaa heestaas soo dhaweysiin. Waana ku mahadsantiin muuqaalka daawateen dhammaantiin. Waxaan idin rajeynaynaa tan iyo muuqaalka xig sidaas iyo
Nabadgelyo.